Wacan wanaagsan akhyaarta wada inagala socotaay, kusoo dhawaada warbaahinta Sugnaasha iyo warbixin gaar ah oo aan ku eegi doono doorashada maalinta berri ah looga dareerayo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. 51 sano kadib, dadweynaha magaalada Muqdisho ayaa u dareeraya doorasho dadweyne oo kusoo dooranayaan bulshadu mudanayaasha ku matalaya golaha deegaanka degmooyinka gobolka Banaadir. Doorashadan la filayo in maalinta berri ay ka qabsoonto magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka taagan muran xooggan oo u dhexeeya hoggaanka dalka iyo sidoo kale mucaaradka oo ay wehelinayaan dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo ay shirweyne arrimahaasi uga hadlayaan kusoo gebagabeeyey magaalada Kismaayo, islamarkaana ka soo saaray warmurtiyeed ay si adag uga hadleen arrimaha doorashada, islamarkaana ku baaqay in madaxda federaalku ogolaato inay ka wada fadhiistaan arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale masiirka dalka. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Cabdikariin Axmed Xasan, ayaa si faahfaahsan uga hadlay tirada guud ee iska diiwaangelisay gobolka Banaadir iyo tirada qaadatay kaararka codbixinta, isagoona bulshada u faahfaahiyey qaabka ay doorashadu u dhacayso iyo habraacyada la marayo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay tahay bisha Disembar 24, sanadku uu yahay 2025-ta, oo maalin Arbaco ah, waxaan joognaa xarunta dhexe ee guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha. Waxaan bixinahayaa press conference oo ah la xiriira shir jaraa'id inaan warbixin guud ka dhiibo nambarka kaararka qaatay dadweynaha ku nool gobolka Banaadir. Saa la socotaan, kaarbixintu waxay soo bilaabatay bishii Novembar sanadkan 2025 15-keeda, waxayna soo xirantay shalay oo ay ahayd bisha Disembar 23-keeda, sanadkuna uu yahay 2025. Walaalayaal, saa la socotaan, diiwaangelintu iyo kaarbixintu waa hawl dheer oo soo socotay. Nambarka guud ee isdiiwaangeliyey wuxuu ahaa 900 iyo finalistigu wuxuu ahaa 918,890 qof ayuun ahaa. Waxaa kaarka qaatay 503,916 muwaadin oo diyaar u ah inay beri subax doorashada dhici doonta ee golaha deegaanka gobolka Banaadir inay ka qayb qaataan. Waxaan idiin sheegi doonaa degmo kasta inta qof oo iska diiwaangelisay iyo inta nambaroo qaadatay kaarka, insha Allahu tacaala. Waxaan ku bilaabaynaa degmada Boondheere. Degmada Boondheere waxaa iska diiwaan geliyey dad gaaraya 17,291, kaararkana waxaa qaatay 9,674. Xamarweyne waxaa iska diiwaan geliyey 10,907 muwaadin, waxaana kaarka qaatay 6,330. Warta Nabadda waxaa iska diiwaan geliyey 64,438, waxaa kaarka qaatay 29,308 qof. Daynile waxaa iska diiwaan geliyey 111,030 muwaadin, waxaa kaarka qaatay 43,734. Degmada Heliwaa waxaa iska diiwaan geliyey 62,121, waxaa kaarka qaatay 36,036 qof oo muwaadin Soomaaliyeed ah. Degmada Kaaraan waxaa iska diiwaan geliyey 109,204 muwaadin, waxaa kaarka qaatay 70,305 muwaadin. Degmada Dharkeenley waxaa iska diiwaan geliyey 89,978, waxaa kaarka qaatay 53,742. Degmada Wadajir waxaa iska diiwaan geliyey 67,564, waxaa kaarka qaatay 40,960. Degmada Yaaqshiid waxaa iska diiwaan geliyey 114,197, waxaa kaarka qaatay 72,707. Degmada Shibis waxaa iska diiwaan geliyey 21,947, waxaa kaarka qaatay 9,769. Degmada Cabdulcasiis waxaa kaarka qaatay 6,835. Degmada Shingaani waxaa iska diiwaan geliyey 8,546 muwaadin, waxaa kaarka qaatay 4,254 muwaadin. Degmada Xamar Jajab waxaa iska diiwaan geliyey 17,676 muwaadin, waxaa kaarka qaatay 9,002 qof. Degmada Waaberi waxaa iska diiwaan geliyey 25,072 muwaadin, waxaa kaarka qaatay 10,205 muwaadin. Degmada Hodan waxaa iska diiwaan geliyey 127,103 muwaadin, waxaana kaarka qaatay 68,031 muwaadin.
Howlwadaag, degmada Howlwadaag waxaa iska diiwaan geliyey 61,961 muwaadin. Waxaa kaarka qaatay 33,024 muwaadin. Muwaadin walaalayaal, nambarka guud ee kaararka qaatay saan u sheegay waa 503,916 muwaadin oo diyaar u ah inay ka qayb qaataan doorashada golaha deegaanka oo maalinka berri ah ka furmi doona gobolka Banaadir, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan fariintan iyada aan haddana aan ku gudbiyo. Wuxuu furmi doonaa goobta doorashada subaxii 6 in the morning, oo u dhigantaa 12-ka subaxnimo, salaada subax, iyo 6 p.m. ayuu xirmi doonaa, oo ah 12-ka maqribnimo. 12 saacadood ay socon doonaan. Degmo kasta qofka muwaadinka Soomaaliyeed ee kaarka codbixinta haysta, degmada uu ka diiwaan gashan yahay, meel walba oo codbixineed ayuu ka codayn karaa. Qofkii meel arko inay laynku dheer yahay waa ka wareegi kara, wuxuu aadi karaa meelaha laynkooda yar yahay. Meel walba magacaagaa yaalla iyo shaqaalo la train gareeyey oo carbisan oo kuu fududayn doona inaad si fudud codkaaga u dhiibato. Berri marka la leeyahay magaaladu waa magaalo xiran, macnaheeda maaha in la leeyahay qof socon kara malaha. Magaaladu waxay ka xiran tahay transportationkii faraha badnaa oo jiray oo la yaqiinay iyo usual businessyada hore u jiri jiray. Magaaladu waxay u furan tahay dadka codbixiyaasha. Macnaha magaaladu waa xiran tahay macnaheeda maaha inuu codbixiyo ka xiran yahay maaha. Waa idin furan yahay, insha Allahu tacaala. Waxaa jiri doona inaad meel walba ka heli doontaan waxyaaba idin fududeeya inaad ku gaartaan goobaha codbixinta. Waxaa laydinka rabaa idinkoo xor ah oo kaarkiina haysta inaad timaadaan goobaha codbixinta. Waxaa idin yaalla biyo aad cabtaan, waxaa idin yaalla shaqaale carbiyeysan. Laynka waa la fududayn doonaa, shaqaaluhu waa fara fudud yihiin. Requirementiga laydinka rabo waa laydin sheegay. Farta khad baa laydin gelin doonaa marka aad codayso. Qofka marka uu laynka soo galo, kow waxaa la fiirin doonaa fartiisa ugu yar, faryarida loo yaqaano, inuu soo coday in kalaa lagu hubin doonaa. Kaarkiisa ayaa la hubin doonaa, inuu yahay muwaadin ka diiwaan gashan degmada la hubin doonaa. Marka la hubiyo kaarka waa la duleelin doonaa si uusan muwaadinkaasi mar dambe u codaynin. Marka laba waxaan samaynay double check oo dib u baaritaan ah. Kow, farta khadda oo ay ku jiri doonto khaddaasi ugu yaraan 2 maalmood iyo 2 habeen, 48 hours khadaasaa ku jiraysa dominance. Qofkaas khaddaa laga arki doonaa inuu codayn inuusan codayn. Waxaan kaloo ku samaynaa mar labaad inaan hubin inaan qof kale codaynin, inaan kaarka muwaadinka uu leeyahay lafta ah la duleelin doono oon punch lagu samayn doono. Saa la ajligeed, haddaad aragtaan kaarka in lagaa duleeliyo, macnaheeda waa calaamad loogu talagalay hufnaanta doorashada. Maaha in adiga lagugu xumaynaya maaha. Hadda farta lagu gelinayaan ha u malaynaya inay tahay adiga oo calaamad gaara lagu sameeyey. Waa hufnaanta doorashada si loo hubiyo qofka muwaadinka ah inuu yahay qofka rasmiga oo kaarka iska lahaa iyo inuusan qofkaasi mar labaad codaynin. Muwaadin meel kastood joogto, berri waa maalin weyn, waa maalin muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed, waa maalin dadka Soomaaliyeed ay wada fiirin doonaan caasimadii dalka Soomaaliya. Muwaadiniintii ku guulaystay ama jaaniska u helay inay kaararka qaataan, fadlan degmada aad degan tahay goobta kuugu dhow oo aad ka codayn karto tag. Waxaa kugu diyaar ahnaan wax alla waxa u baahantay tafsiilaada. Salaam.